Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Taariikhda taxanaha dowladda Cuthmaaniyiinta ayaynu soo wadnay. Maxamed Alfaatix markay ahayd maalin Axad ah, 18-kii Jamaadul Uulaa, kuna beegan 27-dii May, ayuu Maxamed Alfaatix waxaa ciidamadiisa ka codsaday inay Ilaahay subxaana watacaala ay baryaan, naftoodana ay daahiriyaan, dembiyada ka daahiriyaan, Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay isu dhuudhigaan, ducaystaan ayuu amray, isagoo ciidamada dhex maraya oo meesha qalcadaha magaalada waxa weeyaan baaraya oo waxa weeye eegaya, fiirinaya, kormeeraya ayuu aad iyo aad uga shaqeeyey say askartu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu xidhnaan lahaayeen. Waxa uu qorsheeyey goobihii ay weerar ka bilaabi lahaayeen iyo meelihii sida fiican weerarka ugu xoogan laga bilaabi lahaa ayuu sheegay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Qalda oo deris la ahayd, waxa uu cid buu u diray si aanay dagaalka ugu soo biirin, aanay ugu soo helin. Waxa uuna sheegay haddii ay oofiyaan heshiiskan, wax kastoo khasaare ah oo iyaga soo gaadha, maadaama ay deris yihiin, in uu waxa weeyaan siin doono magdhowgooda, uu siin doono oo isagu bedelkeedii uu siin doono, isagu bixin doono khasaare kasta oo maaliyadda uu soo gaadha. Marka saas ayuu sameeyey. Ciidamadii muslimiintuna waxa ay bilaabeen inay heshaan, Allahu akbar ay yidhaahdaan ilaa waxa weeyaan. Kadib waxay kaloo sameeyeen inay sameeyaan dab ay ka shidaan aada u ballaaran, waxa weeyaan xeryahoodii ay ka shidaan, ilaa waxa weeyaan ay qoladii ay mooday in waxa weeye ay xarumahoodii ciidamadu ay guteen, laakiin markiiba waa ay fahmeen in weerar lagu soo yahay, kadibna niyad jab ayay kasii qaadeen. Maxamed Alfaatix waxa uu u khudbeeyey khudbad aad u cajiib ah, isagoo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamayay in Qusdandiiniya la furan doono ugu bishaareynayay oo lahaa xadiiska aynu ka dhamayno, sidoo aynu ka dhabayno. Sidoo kale waxaa jiray culumo iyaguna ciidamada ku dhex faafsan oo ciidamada dhexdooda wareegaya, iyagoo aayaadka jihaadka iyo weliba Suuratul Anfaal iyo ku dul akhriyaya oo leh waxa weeyaan ama guul ama shahaado leh. Marka arrimahaasoo dhan ayaa dhacay. Marka wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Alfaatix, hawshii iyo diyaargarowgii ayuu meeshii uu kasii waday. Sidoo kale boqorkii Bisandiyiinta ee magaalada hareereysan waxa uu sameeyey isaguna inuu raggiisii uu isugu yeedho iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan inuu isugu yeedho si ay u baryaan kiniisada, ay waxa weeyaan ay ugu ducaystaan, kiniisadii ay ugu ducaystaan ayuu isugu yeedhay iyagoo ooyaya, qaabka ay nasaaradu ay u sameeyaan ama kiristanku ay u sameeyaan, si looga ajiibo oo ducadooda looga ajiibo oo kadibna ay magaaladoodu ay u badbaado. Waayahay, waxa uuna sheegay in uu magaalada difaaci doono xataa ilaa uu ka dhimanayo, ilaa inta uu ka dhimanayo inuu magaaladiisa difaacan doono ayuu waxa weeyaan iyagana ugu booriyey. Weliba khudbad cajiiba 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 ayuu waxa weeyaan uu ku khudbeeyey ninkani. Sidoo kale waxa uu tukaday boqorkii Bisandiyiintu, qaabka ay kiristanku u tukadaan weeyaane, gaalada kiristanka ay u tukadaan ayuu ugu tukaday waxa weeyaan salaadii ugu dambeysay kiniisadda Sofiya ayuu tukaday. Kiniisadan isla Maxamed Faatix markii uu qabsaday, macluumadii hore xalqadii hore wax ku daranahay, markuu Maxamed Alfaatix saa u furtayba wuxuu bedelay masaajid. Waayo dambe waa tii laga dhigay misana madxaf. Kadib ayaan dhaweyd waa tii Erdogan uu bedelay masaajidkeedii uu bedelay, laakiin Maxamed Alfaatix ayaa markuu magaalada tan qabsaday ayuu wuxuu bedeli doonaa masaajid ayuu bedeli doonaa. Kadib baa madxaf loo bedelay. Waa tii markii waagi dhaweyd markaa masaajidkeedii dib loogu soo. Marka ninka kani wuxuu tukaday salaadii ugu dambeysay ee qolyahan gaalada kiristanka ay tukadaan, qaabkay tukadaan weeyaan, ayuu Kiniisadda Aya Sofiya uu tukaday, hadda waa masaajid weeye. Salaadii ugu dambeysay ayuu halkaa tukaday, isagoo halkaa waxa weeyaan ku ducaystay. Sidoo kale waxa uu booqday gurigiisii ayuu booqday, booqashadii ugu dambeysay ayuuna booqday, ilaa reerkiisii ayuu sii sagootiyey. Waxa weeyaan khudbad cajiibana waa u jeeday. Waxaa la yidhaahdaa ciddii khudbadiisa ninkan xaadirtay, qofkii waxa weeyaan qalbigiisu uu ahaan lahaa xitaa qori ama dhagaxan uu ahaan lahaa, way la ilmayn lahayd khudbaddu maalintaa ninkani khudbeeyey oo khudbeeyey. Sidoo kale magaalada Qustandiniya waxaa jiray iyaduna suurad kale, sawir kale ama timsaal ama waxa weeye sanam kale oo laga sameeyey Nebi Ciise calayhi salaam, kaasoo ku xidhnaa qol ka mida qolalka boqortooyada ku xidhnaa ayaa jiray. Sanamkan ay ka sameeyeen Nebi Ciise calayhi salaam ayuu hoostiisa ku sujuuday boqorka kani. Kadibna wuxuu ku ducaystay ducooyinka ay kiristanku ay ku ducaystaan, dadkan kiristanka ay gaalada ay ku ducaystaan. Madaxuu hoos dhigay si isagoo inuu u dambi dhaafo sanamka ka baryaya. Waana waxa weeyaan waa markiisii ugu dambeysay uu ku sagootinayo si uu sanamka kuu badbaadinaya magaalo Nebi Ciise calayhi salaam ay ku xadgudbeen weeye. Waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa kamid ah, kadib uu soo tegay habeenbarkii, isaga iyo saaxiibkii ayay soo raaceen, nin saaxiibkiisa ahaa oo waxa weeyaan ayay soo raaceen, iyagoo ciidamadii magaalada difaacayay waxa weeyaan dhex galaya, ciidanka Cusmaaniyiintana fiirinaya. Kadibna waxay ogaadeen in bad bir intaba laga soo weerari doono, dhan walbaaba magaalada laga soo weerari doona ayay arkeen. Intaa ka hor waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray roob yaroo qabow, roobkaasoo arladii rusheeyey oo si aanay boodh iyo waxaas uga kicin Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu usoo diray. Kadib Maxamed Alfaatix cirka ayuu eegay, waxa uu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina ilaalinaya, Ilaahay baa inoo gargaaraya, roobkana waa roob waxa weeyaan mubaariga oo barakaysan weeye roobka kanna, ayuu yidhi. Waxa uu inaga kaxaynayaa boodhkii maadaama meesha lagu dagaalamayo, ayuu yidhi. Waxa uu inoo fududaynayaa socodka ayuu inoo fududaynaya. Waaya aroortii hore ee maalin subaxa oo ay tahay Talaado ay tahay, bishuna 20 tahay, Jamaadul Uula tahay, sanadkuna uu yahay 857-dii hijriyada, kuna beegan 29 May 1435-tii miilaadiga, taariikhda miilaadiga, ayaa dagaalkii iyo weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada u bilowday. Awaamirtii kadib markii waxa weeyaan la bixiyey ayaa waxa weeyaan ayay bilowday. Ciidamadii muslimiintu weerarkii ayay soo qaadeen, iyagoo takbiiranaya Allahu akbar qalcadihii magaalada ayay kusoo qaadeen. Bisandiyiintii waxay kasii qaadeen cabsi kale ayay kasii qaadeen. Waxay bilaabeen markaa dadkii inay kiniisadihii galaan oo ay ku dhuuntaan iyagoo baryaya, waxa weeyaan sanamyadii wixii u yaallay iyagoo baryaya. Isku hal daqiiqad baan waxaa laga weeraray xagga beriga iyo xagga badda intaba laga weeraray. Waxaana loo diyaariyey khudad la yaab leh oo dagaal oo cajiibana waa loo diyaariyey halkaa. Marka Maxamed Alfaatix qaybo qaybo ayuu ciidanka ka dhigay, ciidamada qaybo qaybo ayuu ka dhigay, marba ay qaybigelayso ayuu ka dhigay dagaalka. Dagaalka kana waa dagaalka ugu dambeeya oo lagu qabsan doono magaalada. Xalqadan xalqada ku xigta ayaynu kusii faahfaahin doonaa. Billahi alwaaxid alqahaar.